Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan iyo meel kastoo aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Baryahan wax ma soo dhigan, iga raali ahadaya, waa idinka mashquulay. Maamadan waa iska mashquul badan tahay, ma fahanteen? So marka hore waxaan ku hormaraynaa, insha Allahu tacaala, duca yar, kabacdina wacyigelin ku xijinayna, insha Allah. Waqtina ma haysan, insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan kusoo hadalkayga kusoo gabagabeeyo less than 10 minutes, okay? Maasha Allah. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Haddaa salaada aad ka caajistaan, ducadaas badso: Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Hadaa tahay qof salaada aada uga caajiso, video horena aan kasoo diyaariyey, haddana mar kale aan ka diyaariyey, okay? Marka insha Allahu tacaala ducadaas badsada. Maxaa idin dhahay? Allaahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma acina calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ducadan kale waa raacin kartaa oo ah: Allaahuma ijcalnaa muqiimati salaad ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اجعلنا مقيمة الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Okay, Ilaahay naga aqbalo ducada. Kabacdin waxaan arkay oo YouTube-ka ka arkay dad Soomaaliyeed oo daad qaaday, aad aan ku xumahay, iyo xoolo weliba, yaa dad masaakiin ah oo bac ku jiraan oo loo yaboohayo oo laleeyahay dad baa biyo qaaday, waxaa kusoo tari kartaan. Gu kastama dawrsiyaa lagu jiraya. Ilaah baan ku dhaartay, waay dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada yaa meelaha maalgelinta u baahan waay loo maalgelin layahay? Ilaah baan ku dhaartee, in daarana la dhiso oo mukeyfyo la seexdo, cunti barmis sugunta la cuno, yaa iyo oo dadkiina saas baca hoostooda bay daadka ku qaadaan, xoolihii daad qaadaan. Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali ma saasaa Ilaahay u qadaray? Yaa ma dayacaas baa Ilaahay u qadaray, mise annagaa ka gaabinay? Annagaa ka gaabinay xaqiiqatan marka loo eego, bulsho ahaan, ganacsato ahaan, dowlad ahaan, dhinac walba ku fashilanay inaan dadkeenii danyarta ahaa investment ku sameyno oo maalgelino. Wadankan aa ujeedaan, maxaa la dhahaa, Mareykanka wuxuu aada u maalgeliyaa waa beeraha iyo xoololeyda, ma fahanteen? Halka dadkeegi iyo dowladeedii Soomaaliyeed iyo maalqabeenadoodii ganacsatada ama kuwa shirkadaha waaweyn kale ha ahaadaan ama whatever ay ahaadaan, ay ka gaabiyeen inay maalgeliyaan wax soo saarka beeraha iyo, maxaa la dhahaye, xoololeyda. Waa labada ugu muhiimsan loo baahan yahay in la maalgeliyo, waayo productionada wadanka waa in la maalgeliyaa. Haddii beerihii iyo xoolihiiba ay daad qaadayaan oo maalin Ilaahay keen, hadda magaalada Muqdisho yaa kusoo qaxay mataqaana? Beeraleydii baa kusoo qaxday, waayo beerihii hadday falaan wax ka iibsanaya malaha. Maxaa la dhahaye, maciishadii, maxaa la dhahaa, waxayba iska naqatay mid deen lagu soo qaado, deen lagu kabo, ma fahanteen? Ayadoo saasa wadankiina shaqo jirin, haddana shaqo abuurkiina lagu fashilmay, haddana waxaa lagu sii fashilmay in dadkan sanad kasta, gu kasta, ma arkaysaa, gu kasta in ay biyo qaadaan xoolihii, beeraleydii, dadkii kulli laamiyadii iska go-ayaan dho ma lahanba meel oo biyo shub ah ma lahan. Waagi dowladda dhexe, Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre wuu u sameeyey meel biyo shub ah. Laamiyada mayna go'i jirin, roobna waa da-aye, laamiyada maysa go'i jirin. Haddana maanta laamiga asoo hadda farta laga qaaday ayuuna biyo shub lahaynoo wax meel biyaha galaan ma lahan, tubooyin ay ku dhacaan oo ka qaado badda geeya ma lahan, oo annagaa iska bilaqaysanay. Doqonnimada qaarkeed waa daciifnimo. Dad dalkoodii biyashubkoodii bililaqaysanaya, warshadoodii wax soo saarka wax bililaqaysanaya, isheeg dalkii dadkiiba dhibaataynaya, dad naga xun maba lahanba wallaahi. Marmarka qaar dhacdooyinka qaar markaan xasuusta, maxaa Soomaali kaa dheliya baan isiraa, because ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in laga wacyigeliyo waxyaabaha muhiimka dalka u ah, in aan la taabin, la taabanin, aan laga kaftamin, ma fahante? Hadday ahaan lahayd, maxaa la dhahaa, warshadaha, hadday ahaan lahayd beeraha.
Hadday ahaan lahayd xoolaha, waxaasoo dhan inaan laga kaftamin oo la badbaadiye bay ahayd. Waan ku fashilanay, ma aanan badbaadin oo waxaan sameynay intaan baxnay ee bililiqo ku boobnay. Maanta waa kana hadda laamigii oo saas u cusub oo hadda saas u dhalaalay oo u dhalaalaya, ma arkaysaa? Yaa maxaa la dhahaya, iska go'aya, xoolihii baa daad qaadaya. Maxaa la dhahaa, gu kasta waa dayacana. Sanad kastoo gu ah ummadda Soomaaliyeed waxay u nugushahay, ee dadka danyarka bacaha ku jira waxay u nugul yihiin in ay daad qaadaan. Waa cajiib, waa cajiib. Halkii la rabay in dadkaas la maalgeliyo baa Kenya waxaa lagu xayeysiiyaa apartment hebelow waxaa lagaaga dhisay, maxaa la dhahaa, laba qoli fadhi, saddex qoli fadhi, shan qoli fadhi. Wuxuu leeyahay beerihii, maxaa la dhahaa, beerihii uu leeyahay, wuxuu leeyahay meelo lagu dabaasho, meelo raaxo leh. Maxaa adiga Kenya kaa galay? War maxaa kaa galay dowladaha kalead maalgelinaysa? Ummadaadii baa badaad qaadaya. Ganacsatada maalqabeenadan bala yaabana, ganacsatada maalqabeenada ah. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, markuu dhihi jira hanti wadaag, ganacsatada hantidii uu ka aruuriyo ayuu dalka dib ugu celin jiray. Ma fahanteen? Waad garan weydeen. Waxaa dhahdeen hanaga baxo, waad ceeriseen, waad bursateen, madaafiic baad ku garaacdeen. Isagana wuxuu ridi karo uu ridi, Allah ka cafiye. Laakiin maxaa badbaadiseen? Ma la isweydiiye. Waa kana ilaa iyo hadda 35 sano ummadda Soomaaliyeed daad baa saa u qaaday macal xoolaheeda. Ariga qurquruxda badnaa oo cayilnaa oo biyo ka dhargo barbararayaan arkay, dadkii oo biyihii qaadayaan arkay, laamidiyoo go'ayaan arkay oo biyaha qaadaya. Markaasee waxaa lagu leeyahay apartment hebelow oo lagaaga dhisay Islii oo shan qoli fadhi, hebelow fadhi. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ganacsatadeena kuwana ugu aqliga badnaa waa saas, kuwood ugu aqliga badan Kenya maalgashteen. Cajiib, cajiib. Iyo dowlado kale aan u baahnayn. Wareedha, ummadaada u baahan. Dhaqaalaha aa halkaas aad ku shubaysid intaad iska aruurisaan, aawo shirkadii Dahabshiil, aawo Albarakaad, aawo wixii xawaalado oo dalka ku yaala aawen? Iyo dowladda intay iska kaashadaan, Ilaah baan ku dhaartee, beeraleyda iyo xoololeyda ma investment ma ku samayn weydeen? Dalka investment ma ku samayn weydeen oo ma maalgelin weydeen? Barka biyo oo barkashub la yiraahdo, meel oo biyaha roobka galaan oo laamiga si uu u badbaado ma u samayn weydeen? Tubooyin oo biyaha qaado ee badda ku dara ma u dhisi weydeen dalkiina? Yaad ku halaynaysaan oo yaa ka sugaysaa inuu idiin sameeyo? Yaa ka sugaysaan? Wareer, waxaas wax jira ma tihiine. Xishooda. Dowlad haddaad tihiin iyo haddaad ganacsato maalqabeena tahayba, ka xishooda waxyaabaha foolxumada ah ee ummadiina maalin walba ay la dayacan tahay. Ka xishooda. Wallaahi anaga dan yaro iska masakiina iska dhaa, wadamanka qurbaha iskaga nool, iska xamaalata ah, haddana dhibaysa dayaca dalka ka muuqda iyo xoolihii beeri. War beeraleyda maalgeliya oo wax soo saarka maalgeliya oo warshadaha maalgeliya. Bersamaadka waa la dhiirigeli jiray beeraleyda, heesaa loo qaadi jiray oo beeraha ku saabsan. Ma fahanteen? Waxaa loo qaadi jiray heese, aan hadda ma xasuustee, waxaa loo qaadi jiray heeso dhiirigelin ah sida beeraha iyo wax soo saar. Hadda maanta dalkeena beero wax laga soo saara iska daaye, cuntooyinka dibadda ayaa la keenaa, qudaarta dibadda la keenaa, tuunti baa Sheekh Mustafa xitaa ka hadlaya waa arka. Waxaan la yaabuu yiri, toontii iyo basashii wadankii ka bixi jirtay dibadaha laga soo waaridaa. Waa runtiis. Wallaahi wax dalkaaga ka bixi kara waay dibad aad uga keensanaysid. Yaanyadii baad haysataa oo macaan badnayd, mooska carafta badnaa oo macaanta badnaa baa haysataa, kabsar caleenta carafta badneed baa haysataa, liin dhanaanta carafta badneed. Soo haddaad intaas aadan arkaynin organikada rabbaaniga Ilaahay dalkaaga ku deeqay, haddaadan maalgelinaynin, dowladay iyo maalqabeenow, yaa wallaahi waa idinla weydiinayaa. Suma latus'aluuna yowmaidin cani naciim, suma latus'aluna yowmaidin cani naciim. Ilaah baa idinku dhaariye, uga baqa ummadda Soomaaliyeed ee dayacan ee baaba'san, ee beeraley hadday tahay, hadday danyarley tahay. Wax buulasha ku jiro waa beeraleyda, wax magaalada Muqdisho kusoo yaacay waa beeraleyda, waxa ariga iyo war arigaas quruxda badan wallahana loo quuray inuu biyo qaada. Yaa innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi meeshaas dadnimadaas waa ka dhimanay, xagga wadaniyada waa ka dhimanay. Allah noo soo nooleeya. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa, oo Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa ummad wanaagsan oo khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Videogana like ii saar, share ii saar, subscribe. Khayr badan, assalaamu calaykum.